Waxaa la joogaa xafladda lamaanayaasha Cody Johnson iyo Jordan oo biligii hore u muuqatay qaar faraxsan oo ugu dambeyn mid walba waa helay lamaanihiisii nolosha, balse waxay gebi ahaanba isbedeshay wiil ka bacdi markii Cody oo dhaqan ahaan ahaa nin aan sagsaag gelin shaqadiisa aanu soo xaadirin goobtiisa shaqada aroornimadii Isniintii. Halkan ayayse ka bilaabantay cabsidii soo wajahday isaga iyo asxaabtiisa, balse waxa uu qaadan waaga noqotay ayaa ahayd hadaladii isburinta iyo beentaba ahaa ee marwada shanta cisho aroosada ahayd afkeeda laga hayay. Aynu diibse ugu noqonno sheekada. Cody asal ahaan waa Amerikaan California ku dhashay, kuna soo dhex barbaaray caa'ilad muxibo iyo xidhiidh xoogani dhex yaalo. Mar kasta waxuu ku hamiyi jiray inuu maruun hooy la yagleelo gabadh u abuuri karta farxad isaga iyo inta ku xeeranba. Waxay u muuqatay in ugu dambeyn xidigtiisa ay soo iftiintay ka gadaal markii uu habeenimo Axadeed ay indhihiisu qabteen Jordan oo u muuqatay inay dhammaan rajooyinkiisa iyada ku heli karo. Waqtigana kuma qaado inuu dareen jacayl u qaado. Shakhsiyad ahaanse waxay kala lahaayeen laba dabci oo kala duwan, taasoo qasab ka dhigaysay inay waxyaabo badan ay isku horimaad ka dhex yeelo, balse uma muuqan mid burburin karaysa xidhiidhkooda. Waqti yar gudahood Cody waxa uu awooday inuu samayn karo lacag uu ku guursan karo gabadhan uu calmaday. Ugu dambeyn arooskoodu waxa uu ka dhacay Carlsbad oo koonfur bari uun ka xigta meesha quruxda buuraha iyo harooyinka iyo dhagaxaanta waaweynka ee indhaqabad kale saaxiibka ah ee Glacier National Park, halkaas oo ay saacadihii u horreeyay arooskooda kusoo qaateen ka hor intaanay dib ugu soo noqon goobtoodii shaqada. Hal wiig kadib farxaddaas iyo rayraynta, Cameron oo ahaa saaxiibkii Cody waxa uu ka war helay saako oo Isniin ahayd inaanu shaqadii soo gelin weli Cody. Waxayse naftiisa gelisay dareen, taasoo qasab ka dhigtay in 30 daqiiqo kabacdi waqtigii shaqadu ay bilaamaysay uu fariin qoraaleed u diro. Ilaa hadda Cameron ma helin wax jawaab celin ah, waxaanay qasab ka dhigtay mar labaad inuu nambarkiisa uu toos u qaraaco, balse wax dhicitaana muu samaynayn. 4:30 galabnimo waxaa Cameron helay fariin qoraaleed uu ka timid Jordan, iyada oo weydiinaysa ninkeeda xaalkiisa, maadaama sida ay sheegtay ay xurguf dhex martay habeenkii xalay ahaa, ilaa iyo waqti xaadirkan la joogana aanay wax wara ka helin. Cameron wuxuu markiiba u cararay xagga isbitaalada si uu inuu naga soo jeegaray inuu saaxiibkii uu shil baabuur galay, balse ugu dambeyn waxaa sheekada maqnaanshaha Cody la ogeysiiyey booliska. Amuurta cajaa'ibka ay noqotay ee dhammaan dadkii meesha joogay alla yaabay ayaa waxay noqotay inay Jordan sheegtay in gurigoogii uu xidhan yahay, maadaama furihii gurigaba uu Cody qaatay, balse furihii gaadhigiisa iyo weliba moobilkiisii waxa uu kaga tegay Cody geerishka baabuurtooda, waa sida ay Jordan dadka u sheegtay. Maalmo kadib maqnaanshihiisii waxaa xarunta booliska loogu yeedhay Jordan si loo weydiiyey wax ku saabsan maqnaanshaha ninkeeda. Waxay sheegtay in habeennimadii Axaddii ay isku raaceen meel ay ka soo casheynayeen isaga iyo asxaabtiisa, isla markaana uu Cody u sheegay Jordan inuu caawa la soo qaadan doono asxaabtiisa waqti, iyaduna ay ka timaaday, balse garo oo may sheegin wax dagaal oo dhex maray labadooda. Isma dhibin ee kaliya hatay intuu sawir ka qaatay bacdan qashinka ku jiro ayaa uu ku celiyey meeshii ay bacdu taalay. Maalinkaa maalinkii ku xigay, Jordan waxay booliska u sheegtay inay fariin qoraaleed ka heshay Tony oo ahaa saaxiib aan la garanayn oo sheegay inay asxaab ahaayeen Cody. Tony waxa uu sheegay Jordan, sida ay sheegtay, inuu baabuurkii uu saarnaa Cody uu ka dhacay meel jar ah, islamarkaana aanay macquul ahayn in la helo. Ilaan balaayaa wadatee. Jordan waxay sheegtay in dareenkeedu guduhu u sheegayo in Cody laga soo eego Glacier National Park, maadaama ay ahayd meel uu mar walba jeclaa inuu waqti kusoo qaato Cody. Waxaa lagu sii dhex daayay halkii ay sheegtay Jordan helikabtare iyo weliba ciidan lugeed si loo soo baadho meesha ay sheegtay Jordan. Weliba garo oo kamay maqnayn dadka baadhaya Cody, Jordan iyo weliba Cody faamilkiisa. Waxay ku dul istaagtay waa Jordan jar aad u dheer oo adag tahay inay ishaadu qabato waxa hoos yaalla, balse waxaa laga war helay qaylada Jordan iyo dhawaaqeeda ah "Waa kan Cody." Waxaa macquul noqotay in ciidanka sida gaarka u tababaran ay soo saaraan meydka, balse baaritaankii lagu sameeyey meydka Cody waxa uu soo saaray arrin fajac iyo amakaa ku noqotay guud ahaanba dadkii. Waxaa laga saaray fargalkii arooskiisa gacantiisa, furihii gaadhigiisa ma u wadan. Markii u horreysay uu jarka ka dhacay Cody, halkii u horreysay ee dhulka saaray waxay ahayd wejigiisa. Waxaa intaaba meel fadhiisiiyey. Waxaa agtiisa laga soo qaaday maro madow oo la sheegay markii dambe inay indhaha kaga xidhnayd Cody. Jahwareer badan kadib waxaa suuragal noqotay in la helo fiideo ay duubtay CC camera ku xidhnayd meesha laga soo saaray meydka Cody, taasoo muujinaysa abaar 9:30 habeenimo gaadhi sii geliyay meesha ay ku wada jiraan lamaanayaashan. Jordan markan waxay la timid filim ka duwankeedii hore, maadaama uu socon waayey, iyadoo ay sheegtay in xurguf amabase dagaal ka dhexeeyey Cody, islamarkaana iyaga oo murmaya ay ku dul istaageen jarkan. Cody ayaa isku dayay inuu gacmaheeda aad u qabto islamarkaana uu qanciyo Jordan, balse Jordan oo sheegtay inay aad u cadhaysnayd ayaa doontay inay xoog iskaga fujiso gacmihiisa, Taasina ay qasab ka dhigtay inuu ka dhaco jarka. Garo oo wax koola muuse caawinaada may dalban Jordan markuu ninkeedu meesha ka dhacay. Kaaga si daranay wadahadal dhex marayadii asxaabteeda kabacdi dhacdadaas, waxaa la helay inay kaba wareysanaysay dancing amabase jaaska oo ay rabto inay barato, islamarkaana ay doonayso inay ku biirto shirkadaha waaweyn ee ka jira waddankaas. Maba moodidba gabadh ninkeedii soo dishay. Ugu dambeyn, saddex ka mid ah asxaabtii Cody ayaa sheegtay inay la ballameen Cody habeennimada Axaddaasi ay usoo qaataan fasaxa wiiglaha, balse Cody uu sheegay in xaaskiisu u sameynayso surprise, islamarkaana aanu awoodeyn inuu iyaga raaco. "Inamari xaaji, waxaanu tegaynaa meeshii aad jecleyd, islamarkaana waxaan kugu sameynayaa surprise cajaa'ib ah," waxayd hadalladii ay ku kaxaysay Jordan Cody, islamarkaana ay ku geysay meesha. Inta ay indhaha ka xidhay oy dul istaagisay mid ka mid a jararka ugu dhaadheer ee buuraha Glacier National Park bay ka tuurtay. Ka gadaal intay aayar soo noqotay bay asxaabteedii ka wareysanaysay dancing-ga iyo inay hirgeliso hobbigeeda. Taas waxay keentay in 30 sano oo xadhiga lagu xukumo Jordan, islamarkaana ay cabsi badan geliso dadyowgii guurka diyaarka u ahaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.